Maxamuudkee?
Muuse.
Qabanay waa gaariga intaa dheer leeg Berberuu ka yimi, halkaasaan ugu gabnaa waraaqa cashuura in la soo gaaro. Calaykum Maxamuud, bali waran, xagee ka timi? Ha.
Anu Berberaan ka yimi.
Berbera ka timi?
Ha.
Haye.
Garow u socda.
Sax.
Waa kaa.
Reerkee taadi?
Ani Ciise Maxamuud baana.
Ciise Maxamuudkee?
Waa Muuse Ciise.
Muuse Ciise.
Oo Bicidyahana.
Bicidyahana, waa gartay. Gaariga xaa markaa keentay?
Gaari anu Gaari anu rakib.
Gaari ka warbixi. Gaariga yaa watay? Wiilka miya?
War gaari ninkaan.
Adeer, bal ka war adiga.
Gaari laga leeyahay adeer.
Saaxib, gaariga adaa ka daray wala sama? Bal waran, hadda xagee ka timi?
Madaxa.
Berbera, Hargeysa ka timi. Okay, Hargeysa ka shaqeysa marka iyo basa miya? Sax. Gaariga nin kale noo sheeg. Gaari in Cali Gooni. Ha, okay. Haddaba waddadan waa xidhan tahay, waddadatan waa xidhan tahay. Annaga iyo nimanka Yuhuudduna halkaa isagama gudubno, iyo meesha la yado Ceergaabo waa noo kala xidhan tahay. Kawdhi cid mari kartaana ma jiro. Gaadiid hore oo lagu qabtayna waa jiraan, arrimo kaa horreeya farabadana waa jiraan. Go'aan cad oo horaa la kala qaatay. Marka haddana waxa weeye waa mahadsantiidinku, waxba laydin yeeli maayo, xabsigaan baa laydin geynayaa. Dee wixii ka soo baxa go'aanka, wixii maamulka soo saaro baad waxa weeye laydinku xukumaya, haa.
Muuqaalka aad daawateen waa jabhaddii dabcaneen huwanta ahayd oo dhexda u gashay nin Majeerteena iyo dabcan iyo hantidiisii oo Berbere ka shiraaqday oo Boosaaso ku sii socday, kuwaasoo halkaa ka leh Yuhuudi baa tahay iyo rag baad u shaqaysaa Yuhuuda, waxyaabo noocaasa. Waxaan doonayaa dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland inaan arrinkaa ku wargeliyo inay iska kaashadaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo dabcan Cabdiraxmaan Ciro ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka gaylanka Puntland waddada dhibaatada ay ka samaynayaan nimanka jabhadda ah oo aad iyo aad iyo aad u dhib badan oo halis ah. Muuqaalkaa waad soo daawateen, waxba idinku celin maayo. Nimankaasi hore waxa ugu suurto gashay inay xidhaan waddadan Garowe iyo waxa weeye Berbere isku xidha ama Somaliland iyo Puntland isku xidha. Waddadaasi waxay ahayd waddo halbowle ah oo dadka caafimaadka ku socda, ganacsiga iyo howlaha oo dhan. Waxa weeye waddo waxay ahayd dee waxa weeye dariiq waxa weeye wanaagsan bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi qofka qaadicu dariiqa waxa weeye waa ahlunaar. Nimankaasi qaadicu dariiq bay noqdeen oo waddadii way xidheen. Arrinkaasi waxay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ciidan ku dhex sameeyo, maadaamii Puntland ay waddada lacagi ka soo geli jirtay, uu Xasan Sheekh si khaldan uga faa'iidaysto oo uu jabhada ku dhex sameeyo oo uu arrinkaa ka faa'iidaysto oo waxa weeye dhaqaale darrada halkaa Puntland kaga timi uu ka faa'iidaysto. Waxay u soo rareen waddadii Ceerigaabo iyo Boosaaso isku xidhi jirtay. Halkaasay galeen. Gaarigaa ninka Majeerteen leeyahay ayay gaarigiina way qabsadeen, raggii halkaa marayeyna way qabteen, iyagoo ereyada aad arkaysaan waxa weeye leh. Ma garan karo qaadicu dariiqnimada intaa leeg ee lagaga xishooday Talaascaarood ee waxa weeye sababta looga aamusanyey tan Ceerigaabana waxay ka samaynayaan, iyaga oo dabcan ciidanka Puntland iyo ciidanka Somaliland ay wada joogaan magaalada Baran, waxa weeye ay security ka wada shaqeeyaan, nabadda ka wada shaqeeyaan, isdhex maraan, waxa weeye heshiis ay wada saxeexdeen, waxa weeye ilaalinta waxa weeye ammaanka dhulkooda ah. Ma garanayo sababta nin intuu halkaa ka soo cararay Laascaanood Xasan Sheekh ka soo diray uu u gelayo waddada Ceerigaabo iyo Baran, uu gawaadhida uga afduubanayo. Arrinkaasi waa arrin khatara, arrinkaasi waa arrin halisa, arrinkaasi waa arrin qaadicu dariiqnimo ah. Dadka shacabka ah ee Majeerteenka ee Berbere ka taga, waxaa Somaliland waajib ku ah inay intay cariga tegayaan waxa weeye ay Puntland joogto ama waxa weeye qofka Majeerteenka dhulkiisa la gaarsiinayo, ama dabcan haddii doonto inta Warsangeliga dee inta gacan ammaana la gelinayo, inay dowladda Somaliland gacanta ku haysaa waajiba oo ay dhulka Somaliland ka taliso oo nabad ku ahaado. Sida oo kale gaadhiga Warsangeli ama gaadhiga Dhulbahante ama gaadhiga Isaaq ama gaadhiga Majeerteen ee Boosaaso ka yimaada.
ee Hargeysa ku socda, inta uu soo socdo dhanka Puntland, waxa waajib ku ah Puntland inuu safe ku dareemo, sababtoo amka waxaan dhan ee la dhisaayo, sababta loo dhisay waxa weeye waa in tuugta la iska qabto. Ma garan karo waxa weeye ammaan darrada intaa leeg, ma garan karo fudaydka intaa leeg ee keenaya nin Laascaanood Xasan Sheekh ka soo diray inuu dhibaato intaa leeg ka abuuro waddada Boosaaso iyo Berberees ku xidha oo aan habar waalanaani ka degin, inay dadka sidaa u hatigaan, inay dadka sidaa u bahdilaan, inay intay baraha bulshada intay muuqaala ka duubaan ay baraha bulshada soo dhigaan, waa arrin halisa. Jirto amni darro la sameeyo oo ka weyn in qof ganacsado ah oo shacab ah oo meel iska maraya oo ilaahiisa u saciida oo arsaaq xalaala shaqaysanaya oo aan siyaasad shaqo ku lahayn inta meel dhexe loo galo in layska xidho. Ma garan kara dhibaato ka weyn oo jirta. Arrinkaasi Puntland waa ku ceeb, dowladda Somalilandna waa ku ceeb. Arrinkaasi waxa weeye wuxuu ceeb ku yahay oo uu dul saaran yahay Puntland iyo Somaliland, waana arrin waxa weeye ceebteeda leh oo aan la qarin karin. Khaladka koowaad ee jiray wuxuu ahaa ee marka horeba dulqaadka loogu dulqaadanayey waddadan qaadicu dariiqnimada ay ku xidheen ee waxa weeye Laascaanood wax laga yeelo oo dee si aanu dhiig islaamna aanu u daadana layska ilaaliyo, waa waajib arrinkaasi, waana arrin ay waajib ku tahay weliba madaxda dalalka Somaliland iyo Puntland, maadaama ay dee shacabkii Dhulbahantaa xaniban oo qof Dhulbahantay maanta meeluu dhakhtar u tegayaa ma jirto. Kii Majeerteen baa xamilan xaniban ee Hargeysa imanayey oo maalintii suuqa Hargeysa gubtay intaasoo Majeerteen hantooda ku gubatay. Waa tii la ogaa dhalinyartii miidiya ka hadli jirtay. Hargeysa kuwii ganacsiga keeni jiray ee iman jiray alaabta ka qaadan jiray ayaa xaniban. Dhulbahantihii shirkadaha lahaa ee Garowe iyo Hargeysa u kala bixi jiray ayaa xaniban. Iyagiina wax meeshiina ku dhex jirtaa ma jirto oon qaadicu dariiqnimo ahayn ma jirto. Xataa haddii la odhan lahaa dadkaasi waa dad walaaladeena waxbay meesha ka faa'iidayaan, wax la garanaya ahaan lahayd. Cidda ugu weyne maanta dhibaatadu haysataa waa Dhulbahantihii weeye. Inay tiina intay waxa weye markay u suurta gasha haddana kasoo gudbaan oo ay haddana tan Ceerigaabo iyo ay yimaadaan waxa weeye Boosaaso, waa arrin aan la qaadan karin. Waxaan baaq u dirayaa dadka dhulkaa degan, waxaan leeyahay waa ceeb arrinka halkaa ka dhacay. Waxay ahayd in dadka hore loo sii sheego oo jabhaddu halka ay soo gasho waxa weeye booliska iyo ammaanka lala sii socoteeyo, hadday dhanka Puntland tahay iyo hadday dhanka Somaliland tahayba, hadday meel dhexe tahayna in la iska kaashado. War waxaan leeyahay ninkaa iyo gaadhigiisa hala badbaadiyo oo nimankaa jabhadda ha laga badbaadiyo.